Yaa la baabi'inaya deo garyaqaan, warkii aan ku siiyo, ninkii Nimcaana wuu soo duulay, Minneapolis wuu ka soo duulay, dalka Sweden oo imaaday. Ninkaana waxaa laga dhex orinayaa oo hadda dacweeyen saa aniga maqlay jaaliyadda Somaliland. 8 saacadood oo nadiifa aa la haystay. Saaka anaa goobjooga, aniga Ingiriiskan kasoo duula, waa imaaday, elaboorkoo buuq socdo, wixii oo dhan waxaan kaala hadlaa beena u malaysa adiga. Ninkii marka hadda niyow in la celi doono iyo in weli airport ku xiran yahay aa laisku haystaa.
Safarkaan ku imanaya.
Nimco Hilaac 8 saacadood baa waxaa lagu dhexaystay elaboorka Stockholm ee mataqaanta ciisa ee Sweden baa lagu haystay. Waxaa loo haysta wax kale maaha, waxaa dacweeyey jaaliyadda, I don't know si la sheegaya ama mataqaanta adiga jaaliyadda mataqaanta ciisa reer Somaliland oo joogto, I don't know, Stockholm adiga si la sheegay, ma fahanta saa maqlayay xogta. Marka waxaa lagu dacweeyey in la yidhi ninkan hadduu yimaado, maxaa la dhihi jiray, la dhaho waxay geeyeen mataqaanta maxaa la dhihi jiray, sawiraantiisa, fiidiyoyaashiisa, showgii, tigidkii lacagta lagu geliyay, wax walbay dhigeen, elaboorkay dhigeen, way dacweeyeen. Waxaa la dacweeyey ninka la dhaho maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, Nimco Hilaac loo gelaya. Waxaa la dhigay elaboorka Stockholm baa la dhiga, booliiskaa loo sheega. Kabacdi waxaa dhacday in Nimco Hilaac saaxiibkeen uu haddataan maxaa la dhihi jiray elaboorka ku xayiran yahay. Wuxuu soo socday 14 saac ku socday America toos away to Stockholm. Marka isla markii way ogaayeen, waxay sii dhigeen mataqaas xaggaasi dacwadda, waxay sii dhigeen mataqaanta alciza, maxaa la dhihi jiray, elaboorka Stockholm. Kabacdi ninka cilaaba ku yimid uu subaxii yimid, waa la qabtay, ingiriishka la gashtay. Waxaa la yidhi showgaasaa leedahay a dacwadaas marka lama sheegi de mogta Swedish kuma sheegaya mogta, laakiin si laga dareemayo Soomaali baa dacweysay oo reer Somaliland si laga arko, si laga dareemayo. Marka ninkii waa hadda waa la ceshay, dib baa loo ceshay.
Reer Somaliland awoodooda waan qiray maanta, waan qiray, waan saxiixay awoodooda. Haddaa rabto reer Somaliland, Nimca Hilaac weydii, Swedenka maxaa kaga dhacay? 8 saacadood baa layidhi, brother, halkaa iska fadhi bal, adugu halkaa iska fadhi, waa lagu soo dacweeyey, dal baa ka dacwo ka ahee, ha halkaa iska fadhi baa layidhi. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Nimca Hilaac weydii reer Somaliland awoodooda haddaa rabto in adaro Nimca Hilaac waca weydii. Walaalow, durriyaddan anu waan ka hadhay, waan ka hadhay, wallaahi waan ka hadhay iyo bilaahi waan ka hadhay. Haddayba dal kale wax ka samaynayaan, kooda maxaa umalayn maxay ku samayn karaan? Wuu raaligeliyey in adar Nimca Hilaac qabiil dansan buu ka dhashay, anuu iga daran yahaba, qabiil dansan oo Somalilander uu ka dhashay keligii baa go'an. Iskaga soo birin adeer, raaligelin iska bixi.
Halka iyo Swedenka iyo Stockholm, isla markaana diyaaraddii Maraykanka kasoo qaaday dib loogu labceliyey, halka Ilka Casi uu joogo oo weliba uu soo dego Stockholm joogo. Ilka Casi waa nin Daarood oo nin Ogaadeen hawiye, cid celin kartaa male. Swedenka Daarood baa iskale, Maraykan Daarood baa iskale, cid celin kartaa male Ilka Case. Laakiin miskiinka yaraa ee waxa weye Nimcaan ahaa, reer Somaliland waxa weeye Samaroonka iyo waxa weeye qabilada yararka ah bay u awood sheegtaan. Nimcaan Hilaac waxaa laga celiyey airportka waxa weeye Stockholm baa laga celiyay. Diyaaraddii siday baa dib loo laba saaray ee Maraykanka ku celisay diyaaraddii siday, iyagoo ku eedeeyey ninkan. Labadoodaba way ku eedeeyeen, laakiin Ilka Case waa la qaban waayey, waa soo degay Ilka Case. Laakiin Nimcaan Hilaac waa la celiyey, waxaana lagu celiyey garoonkii halkii uu kasoo degay baa lagu celiyey, diyaaraddii uu kasoo degay lafteedii baa lagu celiyey. Reer Somaliland awood bay waxa way la soo baxeen. Ninkii Nimcaana awood bayna la soo baxeen, way celiyeen. Ninka Daarooda ogaadeen lama celin karo, ma celin kartaa jirta? Xataa Nimcaan weligii muusan hees waxa uu usoo qaadin, weligii Nimcaan reer Somaliland hees muna ku karbaashin. Ninkan waxa weye Ilka Case wuu karbaashay, waxa weeye heesuu. Haddana waxa weye xafladdii Maraykanka isagaa ka tumayey. War waxaa waa wajibba, xafladdii Maraykanka Ilka Case isagaa ka tumayey ee waxa weye reer Somaliland waad arkeysaa. Tanna hadda wuu ka tumaya wiilka miskiinka ah ee Nimcaan Hilaaca een caayin ee waxba ka sheegin ee la iska haysta, waxba kama sheego. Weligii hees musu kusoo karbaashin si yaroo sidaas. Ilka Case waxa weye waagii Dhulbahantii ay dagaalamayeen Isaaqo, si walbuu Somaliland u karbaashay, heesu ku karbaashay, cid wax ka qaadi kartaan male. Walaa dheer ogaadina wey san ku taagaya. Marka waxa weye masaakiinta waxa weye aad u awood sheeganaysaan iska daaya.
Meeqa ciwaan baa adiga lagaa xira?
Aniga saddex ciwaan horta. Ciwaankaygan sidee ani horta safar inta ahaabay naagtan galoofiska ii xirata, ma garanaysaa? Ciwaan waxaa jira kaloo yar aan leeyahay oo asagana Huda Amuun ku qornaa, team Huda Amuun. Kaas iyo kii 800 aaba ayaan isku baalka garaysay inay mataqaanaayo toole laygu qaraabanayo. Unden ciwaanka 800 waa la soo laabtay, ma fahantay? Waa soo ceshtay, way ogaayeen dadkan. Haddana kaygaygii weynaaba waxay ku dacwootay inay iyadu leedahay, waa lagu wareejiyey, shirkaddaa ku wareejisay. Hadda barnaamijku waa socdaa.
Kan hadda la xiray Oo
Kan waxaa lagu ribooday, ciwaankayga weyn baa laga ribooday, nin yahow.
Ah, ma waa fahmay. Kan micwaan hadda maanta aa samaysatay ilaa shalay baa mise waa koobadaada weynaa mid kamid ah?
Waa Kaygayga 800 ahayo lifekaa ka soo geli jiray. Maxaa kugu dhacay? Team Huda weeye.
Waraa, caadi baa kaa lagula gashtay.
Kala caadal dhib male, laakiinse waxaan ku faraxsanahay albaab baa la ii furay inaan anugu gurigaas soo nadiifiyo, sababtoo ah aniga noloshaada weligaa qof ma soo galay aadan waaridkiisa si fiican u aqooninin, noloshiisa, lifekiisa si fiican aadan u garanayn. Maanta saa u aqaano, haddaa shalay u aqoon lahaa, maanta waxba ii noqon lahayd.
War waaridkeedaa la yaqaanaa oo wejigeedaa la yaqaanaa.
War Waxaasoo dhan niyo, waxaasoo dhan niyo, ma ogeyn. Anuu caadi baa laii haysta, mawaalataa niyow, lahaysta ahaa niyow.
Naagtan adigu markii koo xaggee ka keenta horta?
Ya?
Naagtan reer TikTok adaa u keenay, xaggee ka keentay adu naagtan?
Niyo, waraa kuu keenay,
Shiirtooy baa la dhihi jiray, shiirtooy baa la dhihi jiray, Clubhouse ay la joogtay labada kun sagaal iyo toban.
War Clubhouse mar dambe weeye, ma ay wareysatay inaadan.
19kii baan ka hadlayaa.
Ya?
19kii baan ka hadlayaa aniga.
War 19kii baa ka hadlaysaa, 18kii baa bartaa. Anu mawaalan tahay. Gabadhan make up bay mataqaanaa intay xun oo dhacay bay intay soo qaadatay, magaceeda ku soo qoratay, bay waxay samayn jirtay, bay dhihi xayisiinta anaa xayisiin jiray, dan xayisiin bay igu soo gashay. Kadib family camal oo kale way isdhex galnay. War qoftan niyow nolosheeda waa baal dheer weeye niyow. Laba mawduuca aniga iyada naga dhexeeya laba u kala qaybsamaya: mid aaladda social mediaha ah oo yacni social mediaha kusoo celis ah aan ku soo ceshanayo, iyo mid aan xeerka waddankan Yurub ah ku kala baxayno niyow. Labadaasay noqonaysaa.
Intaas
Qoftan aniga heer waxay gaartay codadka aan la hadlayo ay iga duubato, igu daraacad garayso, ay dhahdo mataqaanaa waxay waxa haddaa samayn weysid, markaa isku dhacnay, waxay waxaasaa ka haya, waxay waxaasaa ka haya. Waa qof dhanoo dee walaal ah ka dhigtayoo weligay wax ka qarinoo wax walba iga duuban jirtay, wax walba meel iga dhigan jirtay.
Ma kuu soo dirta marka macodadkaaga kuu soo dirtay?
Ma waalan tahay, ma waalan tahay, ma waalan tahay? War waxaan waa la kala dhigdhigayaa, laba point, laba baalki weeye, laba maxkamadood bayna noqonaysaa, ma fahante?
Ma inaan fahnaan rabaa, dadkuna fahmaan.
Okay.
Berigaas aad sheekeysanayseen-
Laami baa saaranahay, si fiican xoog kuuma maqlayo, dhegeysahaye dheh.
Berigii aad sheekeysanayseen oo saaxiibkaa
War gabadhan aniga anoo yar baa isbaranay. Horta hadalkayga dhegeysto, Khaalidow, haye dheh. Aniga 2018ka dhammaadkiisii, 19ka afkiisii baa gabadhan isbaranay. Gabadhan Instagramka iska baranay. Make up waxay dadka iibiyo make upka ahaan jirtay, like intay shirkadda kasoo qaadato kale magaceeda loogu soo qoro dib iskaga iibinaysaa. Godis by Lowlana ugu qornayd. Okay, hadalkayga dhegeyso. Then waxaa dhacday ana waa isdhex galnay, like oo ani hooyaday baa baray, walaaladay baa baray, faamilkayga dhan baa soo dhexgeliyey, like family camal baa gabadhan oo kale, ma fahantay? Haye dheh. Kadib waxaa dhacday ani ilaah baa been caaye, qofka bini aadamka limintiisa lama xaqiro. Aniga social mediaga iska daayay ilaa.